Yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ay suuratin maa shaaa rakabak. Xarakaadkaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga waa laba qaybood. Qayb waa laa iraadi, shaqo kuma lihid adugu. Qaybna Ilaahay ikhtiyaar buu kuu siiyey. Gacanta kor u qaad, kor baad u qaadi. Deji waa dejin, soco waad socon, fadhiiso waa ikhtiyaar. Xarakaad laa iraadi baa jirto adigoo aadan shaqo ku lahaynoo ilbiriqsigaa ka mida. Hadda intaad meesha fadhiday imise goor baad isha saa isugu qabatay, saa isugu qabatay, ma tirin kartaa? Qolooyinka tiriya waxay dhaheen 12 ilaa 13,000 oo goor baad maalintii ilbiriqsi samaysaa, laa iraadi ahoodan adigu shaqo ku lahayn. Bal isku daya intiina meesha fadhida cabbaar inaad indhaha kala fidisaan oo aydan soo celin. Ka celi bal ishaa laa iraadi soo noqonaysa. Ha ma samayseen? Wax yar isku day, kala hay indhaha waxoogay. Weli ma haysaa? Ya maya, adoon gacanta ku qaban saa unu kala hay wax yar. Ma yeeli kartid oo ishaaba ku xanuuni. Waxaa la yidhi ilbiriqsigaasi waa sida oksijiinkaad qaadatid oo kale. Nafas la'aan miyaad joogi kartaa? Ishuna ilbiriqsi la'aan ma joogi karto, maadaama xarakadaasi ay muhim u tahay, oy qoyaanka u ilaalinayso, oy saxarada ka ilaalinayso, oo fawaa'id fara badan ay u leedahay. Shaqo lagaagama dhigin adiga ee laa iraadi baa laga dhigo, biamrillaahi bay ku socotaa, amar Allah mubarmaja lagu barmajay bay ku socotaa. Nafaskaa ka mid ah, nafaskan aad qaadanaysid ee oksijiinka ah ayaa ka mid ah. In badan baan sheegay wadaad duqahoo aan darisnahay yaa mar alla markaan salaamo, asalaamu calaykum ya Abu Muxamed, kayfa alxaal? Wuxuu yidhaa xamdan lilah daama alhawa bibalaash. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle inta ay hawadan oksijiinka ay bilaash tahoon lacag la iska qaadaynin. Maxaad saa u tiri? Mar kasta saasuu yidhaha. Maxaad saa u tiri baan yidhi. Wuxuu yidhi haddii lay odhan lahaa buu yidhi oksijiin kastood qaadatay hal riyaal bixi, riyaal baa xagga laga isticmaala, hal riyaal bixi, minayna jiib, xaggeen ka keeni lahaa buu yidhi. Kumaan kun oo nafas baan qaataa maalintii, xaggeen waxaasoo lacaga ka keeni lahaa? Waxaan idhi biyaha maya, biyaha waa la noolaan karaa buu yidhi, biyaha muddo la'aan waa la joogi karaa biyo la'aan, laakiin nafaska imisaa laga samri karaa? Weliba inta hadda dadku cudurkan karoonuhu ku dhacay ee la yidhi sanbabuhu xaggeesuu ka aaday, ee ay noqotay qolooyinkii gaalada ahaa ee iyagu lahaa adduunka annaga ahayna oo cirkii dhulka kala hayna oo meel kastaanu gaadhnay. Waa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayadaha qaarkood buu Ilaahay ku tilmaamaya. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxna calayhim abwaaba kulli shay, abwaaba kulli shay. Aayaddii kale waxay ahayd xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha annahum qaadiruuna calayha, qaadiruuna calayha bay noqdeen ilmo Aadam hadda. Markaasaa Ilaahay cudurkan keenay. Waxay noqotay inay dhimashadii ay waddamada gaalada ay kala dooransiiyaan. War kan 40 jir weeye, kanna 60 jir weeye, oksijiinkiina uma wada haynee, ma kanaan ku rakibnaa mise maya kan, maya kan 60 buu noolaaye, kan 40-ka ha la siiyo. Waa wada maqasheenoo sheeko hadda laydinka sheekeynaya ma aha. Minha nafas waxaa ka mid ah xarakaadka laa iraadiga eed adigu shaqada ku lahayn. Xubnaha hoose, qalbiga nabadaadka ah, wadnahan bugbugta ku haya, maadigaa xukuma? Kelyaha shaqadooda maadigaa xukuma? Biyaad iska cabbaysaa, cuntaad cunaysaa, meelay martay markaasaa kugu dambaysay. Inaad ku taladudood ku macaansato oo cuntadan macaanaa tiraa mooye, wax shaqaa miyaad ku leedahay? Yaa ajhize cajaa'ib leh oo laa iraadi ahoodan adigu aadan xukumin ka shaqaysiinaya, oo waxa aan manfacada lahaynna hadhow fadalaadka xamaamka lala aadaya ka dhigaya, intii manfacada lahaydna jirkaaga qayb kasta ka gaadhsiinaya. Daaka rabbulcaalamiin. Ikhwaanii, nicamka Ilaahay lama koobi karo. Min nicam illaahi waxaa ka mid ah inuu ku abuuray adigoon jirin. Min nicam illaahi waxaa ka mid ah samiican basiiran inuu kaa dhigay. Min nicam illaahi waxaa ka mid ah inuu Ilaahay caqli ku siiyey. Bal u fiirso insaanka maanta, qof nin ama naag kay doonto baa noqotay, ugu qurux badan oo bilaa caqli ama waxba lagu falaya. Gabadh adduunka ugu qurux badan dhallinyaradiinna Gabadha adduunka ugu qurux badan waa tan haddii lagu yidhaha oo malakatuljamaal ah, laakiin caqli male, ma guursan lahayd? Maada guursateen, waxbana kumaad fasheen. Gabdhuhuna waa sidaa, wiil aad u qurux badan oo aad u fiican oo maalqabeen oo aabbihiisna boqor yahay, laakiin aan caqli lahayn, wax ma ku fali lahaydeen? Waxba kumaad fasheen. Caqliga yaa ku siiyey? Allah rabbulcaalamiin. Samciga iyo basarka yaa ku siiyey? Ma aniga keliga unbaa hadlaya? Maa jawaabtaan? Man huwa? Allah, walaysa gayru Allah. Allah ma la tegi karaa Ilaahay oo makaa dadka adduunka jooga ma kala tegi karaa? Haa. Oo Ilaahay waa noo sheegay, wuxuu yidhi: qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih undur kayfa nusarifu alaayaati huma hum yasdifuun. Arag iyo maqal iyo qalbiba haddaanu kala tagna buu yidhi Ilaahay, yaa waaye kan Allah aan ahayno dib ugu soo celinaya? Nicamka Ilaahay ee aanaan had iyo goor markii jirkaaga aad ka fikirto aan la koobi karin, waxaa weeye inaanu had iyo goor ka sheekaysanno, Rabbigeena isjeclaysiino oo cadamadiisa ka warranno. Mid baa markuu idhi waa inaad daaci noqoto, inaad dadka Ilaahay kala hadasha. Sheekhu maxaan sheegayaa buu yidhi. Waxaad sheegaysaa baan idhi, ninkan kan ku hor fadhiya waxaad ku tidhaa, warniyahow tintaadu waa laba nooc, tintaadu waa laba nooc. Tin amar baa la siiyey oo iska dheerow baa la yidhi, waa tan timaha iyo madaxa waad aragtay gabdhaha timaha dhaadheer, wiilashana haddaba timaha qaar baaba iska dheeraystay iyaguna timaha dhaadheer. Wallaahi meeshaas markaan marayo ikhwaani iga raalli ahaa dhallinyarada halka tintaasaan ku xusuustay. Baryahan dambe waxaan soo baxay ee aad madaxayna iyo timihiinna ku ciyaaraysiin, khaasatan wiilasha, ee aad hoolhoolaysiin, geesahan ka hoolhoolaysiin, ee aad inta yar soo reebaysiin, ee qaarkood aad ka dhigaysiin tin laga didayo, kaannahaa ru'uusu shayaaiini. Horta ru'uusu shayaaiin, shaydaanka madaxiisa annagu maanaan arag, walaakiin waxaa la yidhi waa liqubxin fi lfitra, fitrada bani aadamka wuxuu yahay inuu shaydaanku folxun yahay. Marka ra'su shayaaiini ha la soo bixin, madax foolxun oo shaydaanku kuu qurxiyey ba hadda dhallinyaradii u badatay. Iska daaya, ha yeelina. Kuwa aad ku dayanaysaan waa kuwa khaawi quluub ah, quluubtoodii Ilaahay ma joogo, cadamadii Ilaahay kuma dhibcin, aakhira ma rumaysna, ladat alquluub ma leh, jirhkooday dib ugu soo noqdeen, markaasay jirhkooda googooyeen. Yurub waa aragteen, haddaydaan arkinna telefishoonkaad ka aragteen. Qaar waxaad arkaysaa faraantiga, soo ma taqaanaa faraantiga? Bishintan faraantigu ku dhajiyey, bishinta hoosena mid kale ku dhajiyey, carabka mid buu ku dhajiyey, carabka faraantigu ku dhajiyey, indhaha xiribaha kor kuu ku dhajiyey. Mid baan arkay isagoo dhan ba wada qalab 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 qalab, wada bir iyo faraanti baa ka wadan. Jidhkiisii buu ka intiqaamayaa, liannahu khaali lqalb, Ilaahay ma leh, salaad ma tukanayo, aakhiro ma xusuusanayo, ladaadkii iyo maladaadkiina waa u dhammaystirmay, meel kastuu soo taabtay, jidhkiisuu dib ugu soo noqday. Ha ku dayanina. Waxaa ka mid a kubaa beri anuu meelaha jooga, dhallinyaraa istaagay, markaasuu wuxuu yidhi su'aal. Markaan fiiriyey saa wuxuu qabaa surwaal jeenaysoo googo'an jilibka. Markaasaan waxaan intaadan su'aashaas adigu aadan i weydiinin aan bal kuu weydiiya dhallinyarada, war waxaad yeelaysiin, wax isugu soo dara wiilkan surwaal fiican ha loo soo iibiyey, surwaal jaxjaxan buu qabaa. Waad ku qosasheen, maxaad ugu qoslaysaa? Ar sheekhow saas maha buu yidhi, surwaalkanaa ka qaalisan, kan fiican kanaa ka qaalisan buu yidhi, waa haystaa. Oo maxaa surwaal jaxjaxan u xidhan? Waa gaal ku dayasho weeye, yaan lagu dayanin. Marka insaanka cadamada Ilaahay aanu ka hadalno, qof walba oo innaga inaga mida, wiil iyo gabadhba, linalhaja bidikri illaahi, aayaadka Ilaahay aanaan iloobin. Abuuritaankaaga waa aayad Ilaahay. Ninkii waxaan ku idhi, waxaad ku tidhaa kan tintaadu waa laba nooc, nooc waa kuwa iska baxaya dheeraanaya, noocaan indhaha ka sarreeya xirribo miyaa la yidhaha kuwan kore, mise xawaajib ah carabiga xirribo. Kuwan kalena maxaa la yidhaha oo isha ku tacan? Baalal, baalal, ahdaab iyo xawaajib. Yaa yidhi meeshooda ha dhaafina oo halkaa ha dhaafina? Xaadda jirkaaga yaa yidhi ha dheeraanina? Xaaddaadu sida timaha oo madaxa oo kale hadday noqon lahayd, bal ka warramayso adduunyada ra'iisla ma wada qabsadeen, madax tima jara ah.
Ilaahay baa saa u kala qaybiyey. Mumarmaj baa tahay, noloshaadoo dhan waa aaya min aayaat illaahi baa tahay. Wamaa axaata bika aaya min aayaat illaahi wey. Habeenku waa aaya min aayaat illaah, maalintu waa aaya min aayaat illaahi. Saacada kadib waxaanu sugaynaa habeen. Saaxiibka waxaad ku odhan caawa, caawa maxay tahay? War bal caawa intaadan odhan caawoy maxaa tahay weydii. Ma huwa alleylu wama huwa annahaaru wama huwa alsabaaxu wama huwa almasaa'u. Subax baan meelahaasaan soo marmaraynay, baan saan u hadlayey bay qoraxdii soo baxday. Salaadda subax kadib baan bilownay bayaan, qoraxdii baa soo baxday wakhtigii ishraaqa. Markaasaan qolooyinkii hor fadhiyay waxaan ku idhi, war saaka ma maqasheen? Waxaa dhacday aayad weyn oo aayaatillaahi, aayad weyn, calaamad weyn baa adduunka ka dhacay, miyaad maqasheen? Dhagahay wada taageenoo waxay isdhaheen wadaadku xalay waxbuu maqlay akhbaarta Jaziire iyo BBC maa warantay. Waxaan idhi maya, aayadda weyn ee dhacday ma ka warhaysaa saaka? Mayaa la yidhi. Tani maxay tahay baan idhi. Masaajidkoo mugdi aan soo wada gallay, haddana qoraxdii dariishadaha ka soo wada gashay, soo aaya min aayaatillaahi ma aha? Walaakina annaasa canhum fii gafla. Ikhwaanii, hadalkoodii ku dheereeyey, anigoo soo khatimaya, insaanka abuuritaankiisu waa halka, dhammaadkiisana waa dhimasho, dhimashaduna dhammaasho ma aha. Bacda dhimashada waxaa jira nolol. Ninka maanta ku doodaya ee rabbigii la doodaya ee le nolol ma jirto bacda almowt, hal su'aal ha la weydiiyo: ma seexataa? Hurdo, hurdo soo af Soomaali ma aha. Af Carabigana nawm baa la yidhaha, annawm. Af Ingiriiskana sleep baa la yidhaha. Haddii uu noqdona sleeping baa la odhanaya, soo ma? Ing baa sleeping, sleeping, soo ma? Af Jarmalkana schlafen baa la yidhaha, schlafen. Af Holandigana slapen baa la yidhaha, slapen. Ya Sawaaxiligana ii sheeg. Allala, allala. Sawaaxiligana allala baa la yidhaha. Axmaaradana ingilif mee, ingilif, ingilifin baa la. Af Oromadana hirriban baa la yidhaha, soo ma? Soo wada oo af Jiinaha, af Shiinaha laidiin sheegaya. Af Shiinahana waxaa la yidhaha shuwayn cha. Waxaa lagu qoslay, maxaa la yidhaha? Shuwayn cha. Dad badan oo af Shiinaha yaqaana, marar badan baan khalkhaldaa, laakiin waa la ii saxay, waa shuwayn cha bijin bisini, soo ma? Maxaan uga jeedaa? Hadda anugu dersi luqaada kama hadlaayo. Horta luqaadku waa min aayaatillaahi. Qola inay shuwayn cha tiri, qolana hurdo tiri, min aayaatillaahi weeye. Waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum waa aaya min aayatillah. Laakiin waxaan ka wadaa qolo walba magac bay ula baxday, laakiin xaqiiqatu nawm, hurda waxay tahay lama yaqaan. Bal weydiiya asxaab atechnology wataqadum adduunka meel kale ka meel kasta ka gaadhay, waxaad tidhaahaan hurdow maxay tahay fasira, lama yaqaan. Waa maxay waxa qofka u imanaya ee araggiisii iyo maqalkiisii iyo maskaxdiisii la tagaaya, ee isagoo ku dhex fadhiya hadduu halkan ku gam'o mikrofoonkaasoo lagu hadlay aan ku maqlaynin? Maxay tahay waxa kan uu arkaya ru'yada la yidhaha ee marmarka qaarkii noqonaysa in caalamulghayb oon dhici doono weli dhicin uu u gudugalayo? Muxuu yahay? Lama yaqaan, wallahi maa yacrifuun. Weydiiya idinku, Googlena weydiiya, Sheekh alkabiir algoogle is'aluun, cid kasta weydiiya, maa huwa annawm, lama yaqaan. Haddaba insaanow, aad baad u edab daran tahay. Adiga kuma sheegayo, adiga nin fiican baa tahay. Insaanow, aad baad u edab daran tahay. Maxaad ku edab daraatay? Hurdadii aad maalin kasta seexanaysay baadan aqoonin. Ilaahay baad mawdkii kala doodaysaa ood leedahay mawdka bacdigiisa waxba ma jiraan. Ilaahay waa jiraan, wuuna ku soo noolayn. Wallaahi subaxa yowma alqiyaama qabrigaagaad ka soo kici adigoo kaamil ah oon waxba kaa naaqusnayn, oo indhahaagii iyo dhagahaagii iyo samcigaagii iyo basarkaagii iyo gacmahaagii iyo lugahaagii oo dhan leh baa Ilaahay qabrigaaga kaa soo saari. Markaasaa boodhkii madaxa kaa fulay baad saa isaga tirtiri, adoo qaawan oon dhar qabin oo aan kaba qabin oo aan gudnayn baa Ilaahay ku soo saari. Markaasaa caqligaagiina kaamil yahay. Kolkaasaad garan wacdigii iyo ballantii uu Ilaahay qaaday inay dhab tahay. Kuwii Ilaahay ku beeniyey marka say ku noqotay maalintaa?
Rabbiga nooga sheekaynay, yani Ilaahay jala jalaaluhu fii kitaabihi waxba kama tegin, xataa mashaacirta iyo dareenka hoose ee gaalada markii ay xaqaa'iqda arkaan baa Ilaahay adduunyada noogu sheegay anagoo joogno Qur-aanka. Waqtaraba alwacdu alxaq faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu yaa waylanaa qad kunna fii gaflatin min hada bal kunna ظaalimiin. Waqtaraba alwacdu alxaq, wacdigii ballanqaadkii xaqa ahaa ee dhabta ahaa baa soo dhowaaday oo dhacay. Faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, indhahoodii bay kor u qaadeen. Qaaluu maxay ku waadhan? Yaa waylanaa qad kunnaa fii gaflatin min hada, arrintan gaflaanu kaga jirnay, bal kunnaa dhaalimiin, waa lanoo sheegay, waa lanooga digay, laakiin dhaalimiin baan ahayno, waanu beeninay rabbigeena, waa ku beeninay, ma samayn kartid baanu nidhi. Ilaahay wuxuu yidhi waa idin samaynayaa, dib baan idin noolaynayaa. Waxaanu ku nidhi nama noolayn kartid. Annagu waxaan leenahay Ilaahay waad nooloonaysaa, waanadna noolayn kartaa, waanadna soo saaraysaa. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso maalintaa. Dabadeedna Ilaahay baad hortegaysaa subxaana jala jalaaluhu. Cadamadii iyo Ilaahay weynaantiisa maalintaa qalbigaaga way ku idishaho, wax alla wixii qeyboo lagaa qariyey ayaa lagu tusi doonaa. Bal ka waran adoo arkay Jibriil calayhi asalaam iyo malaa'ig waaweyn. Jibriil xadiidkii saxiixi, Saxiix Albukhaari, wuxuu yidhi 600 oo garab buu leeyahay, 600 oo garab baal, hal baal hadduu fidiyo mashriqan wa maqriban ayuu isqabsanayaa. 600-daa ee garab isagoo fidiyey oo uu soo degaya aad indhahaaga ku arki doontaa oon lagaa qarinaynin. Malaa'igtii waaweyneed oo soo wada degtay baad indhaha. Wuxuu yidhi nabiga calayh salatu slam fi xadiidi sunan: udina lii, waxaa la ii idmay, an axkiya lakum, inaan idinka sheekeeyo, can malakin min malaa'ikati illaahi wa min xamalati alcarshi, kuwa carshiga xambaarsana, dhegtiisa iyo garabkiisa inta u dhaxaysa 700 oo sano ayaa faraska ugu orod badan uu ordayaa. 700 oo sano safarku halkaa ka bilaabo ilaa halkaa 700 oo sano soconaya, waa soo degayaa. Malaa'igtaasoo soo degtay oo bidillati waasakaari ku soo degtay, amaama almaliki aljabbaari soo degtay, oo mid quro iyaga ka mid aan kelimad odhan karin, khawfan min Allahi wa haybatan lahu. Waa meesha uu Rabbiga leeyahay: yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safaa laa yatakallamuuna ila man adina lahu alraxmaanu waqaala sawaaba. Iyagoo wada mutriqiin ahoo khawfkii iyo haybadii Ilaahay la rundudsan baa adigaagaasoo miskiin oo qaawan lagu horgeyn doonaa. Markaas intay malaa'igtii ku dafto, markii magacaaga fulaan ibni fulaan ibni fulaan la yidhaah, ay tookadaada ay tahay, baad gariiraysaa. Kolkaasay malaa'igtii ku dafaysaa, kolkaasay nuurka carshiga Ilaahay kugu dhex luminaysaa. Kolkaasuu Allahu rabu alcaalamiina maliku lmuluuki duljalaali walikraam kuu yeeri doonaa, ku odhan doonaa: udnu minii ya bna Aadam, iisoo dhowo ibna Aadamow, kaale kaale, maantaan kula hadlayaa. Markaasaad hor istaagi doontaa kalbadaji, waa waxarta yar ama orgiga yaree dhashay markuu dhasho soo ma gariiro, kalbadaji waladi da'ni tartacidu faraa'isuk, oo baqaya ayaad hor istaagi doontaa. Markaasuu Allahu bikalaamihi alcadiim, hadalladiisa waxaa ka mid a: ibna Aadam, ina Aadamow, alam nusaxi jismak, jismigaaga miyaanaan kuu saxiixinoo ku caafinin, wanasqika min almaa'i albaaridi, biyo macaana oo qabow miyaanaan ku waraabinin? Nicamka Ilaahay markaas lagu xusuusin doonaa. Dabadeedna faylkaagii baa la soo saari, kitaabkaagii baa laguu soo saari, wax alla waxaad samaysay oo dhan horta Ilaahay baa lagula xisaabtamay. Ilaahay waa sariicu lxisaab. Allah rabu alcaalamiin fi daka alyowm alcadiim khalqigiisoo dhan fardan fardan buu ula kulmayaa, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Dabadeedna labaa loo kala bixi, inuu Ilaahay maalintaa uu ku cafiyo oo uu ku yidhi cabdi. Weliba waxaa layidhi mu'minka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wuxuu xusuusin baa layidhi falalkii xumxumaa uu sameeyey.
Yaa fulaan, maalintii hebel laahi, maalintaa maxaad waxaa u samaysay? Miyaadan ogeyn inaan ku arkayey? Waxaa la yidhi markuu isidaa waa halaagsantay ayaa Ilaahay odhanaya, Cabdi, adduunkana anaa ku asturay, haddana maanta waa ku cafiyey, fadhab fadkhul iljanna. Markaasaa wax alla wixii xumaa oo dhanna laga masaxayaa kitaabkaaga, wanaaggii oo dhanna la muujinayaa, majmacii alawaliina waalaakhiriin aad ku soo noqonaysaa adoo kitaabkaagii gacanta midig ku wada. Dabadeedna farax iyo faanfaan xaq baad u leedahoo adduunka isqari, cibaadadaada qarso. Haddaad Isniinta iyo Khamiis sooman tahay, waan soomanahay maanta ha odhanin, warshahan cab, biyahan cab, ma rabo uuna iska dheh, laakiin waan soomanahay ha odhan, doqon ha noqon. Mid baa wuxuu ku yidhi, war galaaskaas xajkaygii sagaalaad aan keenay bal ka soo iga soo qaad male, rag buu la fadhiyaa, galaaska xagga yaalle xajkaygii sagaalaad, oo maxaad xajkaaga ka tirid? Xajkaaga maxaad ka tirid? Haddaad sooman tahay soonkaaga qarso. Haddii Alla ku waafajiyo salaatuleyl, waan tukadaa dadka ha ku odhanin, adi ha kuu qarsoonaato. Laakiin goormaad faani? Markaad Ilaahay ka soo roganto eed majmacii ku soo noqoto ayaad odhanaysaa siduu Ilaahay noo sheegay, haa-um uqra'uu kitaabiya, haa-um khuduu qaata, iqra'uu kitaabiya, maanta kitaabkayga aqriya, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuha daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Jannadii baa lagu geynayaa. Allahu akbar. Daaran acaddaha Allahu licibaadihi almu'miniin. Lugtaada maalinta aad dhigto mowd waad ka aamin noqotay, falan tamuuta abada alaabidiin. Dhallinyaraad weliga ahaanaysaa, caafimaad baad weliga ahaanaysaa, maalin walbaba nolol cusub iyo raaxo cusub baad ku jiraysaa. Inaad uu kugu dhaco maxaa la odhan jiray, wahsi iyo kasal iyo xiisa dhac ma jiro fi ljanna, xiisa dhac ma jiro, liannahu nicam mutajadida kula yowm, maalin kaste nicam cusub baad ku jiraysaa. Adigaagaa meelahan iska marmaraya, luuqaqan Islii meelahan marmaraya, low ittakhadta fii sabiilan ilaa rabbika, haddaad qaadato oo jannada gasho, Ilaahay nolol fiican keliya kuma siinaye, boqorna wuu kaa dhigay boqor. Oo markaad arkayso waidaa ra'ayta thama ay hunaaka ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Mulkan kabiiran, adiga boqortooyaad ku dhex nooshahay ma aha, adaa boqora, adaa boqor lagaa dhigay, anta boqor nafsak, gabadhana boqorad baa laga dhigay. Taajka madaxa laguu saarana dhaymanka ugu yaree ku tolan ayaa mashriqan wa maghriban isqabsanaya. Mindiilkaaga jannada haddii Alla ku geeye, Allahna wada geeye, waalidiinteennana Allaha geeye. Masarka ama fasileti waxaad rabta dhe ama gambada waxaad rabta dhe ee madaxa kuu saaran, haddii adduunka la keeno, waxa dollar iyo dahab yaalla in lagu iibsado ma goyn karaan, lianna maadada laga sameeye adduunka lama keenin. Waa meeshuu Nabigu leeyahay walanasiifuhaa calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Naciimkaa iyo barwaaqadaa jannada waxaa ka wada weyn ee nolosha nolol wanaagsan. Ilaahay laba shay buu ku siin doonaa jannada. Nicma macnawiyuu ku siinayaayo, jaah iyo suldaan buu ku siinayaayo, boqor buu kaa dhigayaa. Adduunka laba boqor iyo labada la madaxweyne ma joogi karaan meel magaalo, la madaxweyne hadday joogaan waa isdagaalayaan, iyo laba boqor ma joogi karaan. Sida awrka uusan u ogolayn awr kale uu qaniinayo oo uusan ogolayn, lama ogola, lama ma joogi karaan. Laakiin jannada dadka jooga oo dhan wada boqorro weeye, lianna mulki waasica Ilahay, jannatin carduha ka cardi asamaa'i walard. Iyo nicmadii maadiga ahaydoo maxsuuska ahaydoo barwaaqada ahaydoo biduuni remote, remotekan wax lagu damiyo wax lagu daaro, laamaha jannada ee hortaada adigoo halkaagaa iska raaxaysanaya, laantii aad doonto, midhihii aad doonto, qalbigaaga remote ah, laantiiba halka ku imanaysa, waxaad rabtaad ka qaadan, dabadeedna meesheedii bay isaga noqonaysaa. Sharaabka meeshaa hortaada maraya waaduun damcaysaa oo sidii tuuboo kale halkaa kugu soo shubmaysa, lama ogola inaad dhibtoodaba. Naciimkaas macnawiga ah Naciimkaas maxsuuska ah waxaa ka mid a gabdhaha iyo wiilasha. Jannada baa lama ogola garoob, lama ogola nin caazib oo naag lahaynna lama ogola, naagaan nin lahaynna lama ogola fi ljanna. Alkullu musawajuuna biidni illah wazawajnaahum bixuurin ciin. Gabdhahana Ilaahay xuuriyaad buu ka dhigayaa, ajmala khalqi illahi buu Ilaahay ka dhigayaa. Intaasoo dhan waxaa ka wada weyn marka ru'yat Allahi rabbi alcaalamiina maliki almuluuki diljalaali walikraam. Marka ikhwaani akhawaati, aan dadaallo inta yare adduunka aan joogno, aynu dadaallo. Waxaan ku dadaalayna waa maxay? Cibaadada Ilahay ku dadaallo, salaada aynu ku dadaallo, daacada Ilahay aynu ku dadaallo, gabdhaha xijaabka aynu ku dadaallo, dikriga Ilahay aynu badsanno. Tartan baa Ilaahayna siiyey, waxna waa nagu farad yeelay. Shanta salaadood waa wada tukannaa, laakiin tartan lagu kala tegayaa jira. Qiyaamuleylku waa tartan, salaatu duxa waa tartan. Yaan lagaa badinin. Meelaan meeshan ahayn baa la isugu iman doonaa oo waxba laga qarinaynin, oo nin walba wixiisa la soo kici doonaa. Towfiiqda Allah na waafajiyo, dembigeenna alla dhaafo, kii waalidiinteenna alla dhaafo. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. اللهم أحيي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك، وهب لنا من لدنك إيمانا ويقينا ليس بعده كفر، واغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. انفعنا يا رب العالمين بكلامك وكلام نبيك عليه الصلاة والسلام. Allah nagu anfaco hadalkaa aan ku hadlayey. Ilaahay mid aniga anfaca, idinkana anfaca Allah nooga dhigo. Mid iimaanka noo ziyaadiya Allah nooga dhigo. Majliskaasi majlis aanu iimaan ziyaadat aliimaan kala noqonnay Allah naga dhigo. Walaalayaal, dardaaranka iigu dambeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad wanaagsan baan ayuu naga dhaliyey. Aabbayaasheen, awowyaasheen, ahalkeennii, isirkeennii hore dad fiican bay ahaayeen. Waxaa daliil u ah meel kasta oo la tago Soomaalida waxaad arkaysaa diinta iyo masaajidada iyo khayrka. Xataa Carabaha iyo ummadaha kale ee Yurub tagtay kulli waxaa laga markhaati kacay Soomaalida Ilaahay diinta ku nooleeyey meel kastoo la. Hada daliil in meel wanaagsan aan ka soo jeedo. Haddaba diinta Ilaahay Ilaahayna siiyey dhexdeenna aynu ku dadaallo oo xaqiiqaha naga noqoto, yaynan naga noqonin jinsiye, yaysan naga noqonin muslim baan ahay oo Soomaali haddaad tahay waa muslim, yayna kaa noqonin, dhaqan dhab ah ha kaa noqoto.